Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo uu tagayo sidii xal loogu heli lahaa tabasho ay qabaan dadka degan gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne oo haatan ay ku sugan yihiin muddo dhowr cisho ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi la dhigay gogol uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhageysan doono tabashada dadka dega gobolka Hiiraan oo ay ka qabaan hanaanka awood qaybsiga Hirshabelle. Waxaana la warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha saacadaha soo aadan ku wajahan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay hadda ku sugan yihiin taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka. Magaalada Beledweyne waxaa maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan u tagayay odayaasha dhaqan iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo dega ama kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugnaa odayaal dhaqan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona la filayo in halkaasi uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa in uu kulamo kala duwan la qaato odayaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshada ee degta gobolka Hiiraan. Waxaana la filayaa in markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu aada u dhageysto dabashada ay dadka dega gobolka Hiiraan ay ka qabaan hanaanka awood qaybsiga Hirshabelle. Waxaana la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka qabto tabashada dadka degan gobolka Hiiraan oo muddo aada u dheer ay ka qabeen hanaanka dhismaha maamulka Hirshabelle. Tagidda magaalada Beledweyne ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyada oo magaalada Beledweyne shalay lagu soo gabagabeeyey khilaaf u dhexeeyey siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, khilaafkaas oo salka ku hayay in gobolka Hiiraan laga dhigo maamul gaar ah, islamarkaana odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi ay arrintaasi u ololeynayeen, islamarkaana shalay lagu soo gabagabeeyey khilaafkaasi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Lama oga waqtiga rasmiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tagi doono magaalada Beledweyne, balse waxaa lagu wadaa saacadaha iyo maalmaha soo aadan in uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.